Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 10-ka bisha February sanadka 2025 oo ku beegan 11-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
בבקשה. חבר הכנסת לוי, קריאה שנייה.
אמר וברח!
חבר הכנסת לוי, קריאה שנייה.
אמר וברח.
Waa buuq iyo gacan ka hadal ka dhacay galabta baarlamaanka Israa'iil. Ra'iisul Wasaare Netanyahu oo khudbad jeedinayay ayaa waxaa carqaladeeyey qaar ka mid ah bannaanbaxyada oo ku oriyey kuna qayliyey, taasi oo keentay inuu ka baxo fadhiga baarlamaanka. Sidoo kale gudaha Israa'iil caawa waxaa ka taagan xiisad dhanka siyaasadda ah, iyadoo ay soo baxayaan waxyaabo badan oo welwel leh. Haddaba maxay yihiin amuurahan? Xog baan idinkaga haynaa. Isla Israa'iil caawa sidoo kale waxaa socda bannaanbaxyo ballaaran. Jawigu waa sidan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ciidanka Israa'iil oo heegan buuxa la geliyey dalka Suudaan. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamada militariga ee Suudaan 25 kilomitir ay u jiraan bartamaha magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suudaan ayaan sidoo kale idiin haynaa. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac Abogalaani ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan qorshaha Donald Trump uu ku doonayo inuu kala wareega Marinka Gaza, islamarkaasna dadka Falastiiniyiinta la barakiciyo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay koox kubadda cagta oo ka dhisan waddanka Talyaaniga oo tababarihii shaqada loogu eriyey sabab la yaab leh. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Hagaag, caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suudaan. Sida aad kula socoteen wararkayaga maalmihii ugu dambeeyey, dagaallo ba'an ayaa ka soconaya waddanka Suudaan, iyadoo lagu soo warramayo in ciidamada RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo lagu soo warramayo in goobo badan lagala wareegay. Haddaba wararka ugu dambeeya caawa waxaa ka mid ah in militariga Suudaan 25 kilomitir oo keliya ay u jiraan bartamaha magaalada caasimadda ah. Xalay xilligan oo kale 50 kilomitir ayay u jireen. Tani waxay ka macno tahay in maantay oo keliya 25 kilomitir ay soo socdeen. Alburhaan oo hogaaminaya ciidamada militariga Suudaan oo dagaalka kula jiray ilaa iyo 2023-dii ciidamada RSF ayaa daboolka ka qaaday inay isku diyaarinayaan inay si buuxda gacanta ugu dhigaan magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde. Nimco, aad baad u mahadsan tahay. Bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee xaaladda Gaza iyo Israa'iil. Sida aad kula socoteen barnaamijkii goor dhoweyd baxay ee wararka caawa, waxaan idiin soo gudbinay in ururka Xamaas uu shaaca ka qaaday in ay joojinayaan sii dayntii maxaabiistii lagu waday in maalinta Sabtida la sii daayo maxaabiista Israa'iiliyiinta, iyagoo taana ku sababaynaya in Israa'iil ay ku xadgudubtay heshiiska xabad joojinta dhowr mar, islamarkaasna aysan fulin qodobada qaarkood. Arrimaha laga hadlaya waxaa ka mid ah xadgudubyada dadka Falastiiniyiinta oo lagu dilay Marinka Gaza. Maanta oo keliya hal qof ayaa lagu dilay Shujaaciya. Arrimahan ayaa la sheegayaa inay qayb ka yihiin xadgudubyada Israa'iil ay samaynayso. Dhinaca kale, Netanyahu oo ka cagajiidaya fulinta heshiiska inta ka dhiman wejiga koowaad iyo in loo gudbo wejiga saddexaad ayaa ka mid ah arrimaha caqabadda ah oo Xamaas shakiga weyna ka qabto. Laakiin waxaa jira warar soo baxaya oo khubarada arrimaha militariga iyo kuwa dhanka diblomaasiyaddu ay ka hadlayaan arrintaasi oo ah Xamaas in ay si weyn uga caraysan tahay hadallada ka soo yeeraya Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in Marinka Gaza uu la wareegi doono ama uu iibsan doono, isagoo dadka Falastiiniintana yiri caawa xaq uma leh inay ku soo laabtaan Marinka Gaza. Arrimahaas ayaa marka waxaa laleeyahay waxay ugu wacan tahay tilaabadan ay qaadayso Xamaas. Khubarada marka waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah Xamaas inay ka fakarayso haddii maxaabiista oo dhan laydinka qaato, Israa'iilna dagaal ay bilowdo, xitaa ciidamo Maraykana meesha ay yimaadaan oo yidhahda Trump waxaan la wareegayaa Marinka Gaza, maxaad ku gorgortamaysaan? Arrimahaas ayaa laleeyahay way igu wacan yihiin, inkastoo Donald Trump uu leeyahay ciidamo Maraykan halkaasi ka qaybgeli maayaan, laakiin siyaasiyiin Maraykanka ayaa qaarkood waxay leeyihiin arrintan Donald Trump uu wadaya qabsashada Marinka Gaza waxaa ku jira in ciidamo Maraykan la geeyo Marinka Gaza. Arrintaasi oo laleeyahay waa mid halis ah, sababta waxay ka hor imaanaysaa waa laleeyahay hadalkii uu jeediyey iyo ballanqaadyadii uu jeediyey Trump ee ahaa in ciidanka Maraykanka aysan ka qayb qaadan doonin dagaalo dibadda ah. Maxaa marka caawa socda? Horta arrintan ka soo yeertay Xamaas Israa'iil waxay ka dhalisay jahawareer iyo welwel aad u ballaaran. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay ciidanka Israa'iil isla caawa in hegan buuxa la geliyay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuuraha laga qorayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in taliska koonfureed ee ciidanka Israa'iil la sheegayo in ay bilaabeen in la diyaariyo, islamarkaasna waxaa la sheegayaa in la joojiyey ciidamadii fasaxa aadi lahaa, sababtuna ay tahay dagaalka loo diyaargaroobayo haddii heshiiska xabad joojinta uu burburo. Falcelinta Xamaas ee hakinta sii deyta maxaabiista ayaa gudaha Israa'iil caaw waxay ka dhalisay jahawareer weyn. Waxaana laleeyahay Xamaas waxay horay u sheegtay eedeymaha ka dhankaha Israa'iil. Sidaa markaa waxaa soo baxaya warka ku aadan in Israa'iil ay u diyaargarowdo dagaal. Waxaana la sheegayaa wafdigii Xamaas ee ku sugnaa Dooxa inay soo jeediyeen in heshiiska loo baahan yahay in la fuliyo, Israa'iil ay joojisa xadgudubyada. Dhinaca kale, wafdigii Israa'iil ayaa dib ugu soo laabtay gudaha Israa'iil, kuwaasoo ka soo laabtay dhanka magaalada Dooxa. Goor dhaweyta waxaa isna hadlay wasiirkii hore ee amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir, isagoo ka falcelinaya hadalka ka soo yaray Xamaas. Waxa uu yidhi jawaabta keliya ee Xamaas la siin karaa waa weerar ballaaran oo cirka iyo dhulka ah, islamarkaasna la joojiyaa dhammaanba gargaarka la siinayo Maraykanka Gaza. Wuxuu yidhi waa in aan bilownaa dagaal burburin ah, waa si hadalka u dhigay. Laakiin arrintan waxaa ka soo horjeeda qoysaska maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysta Marinka Gaza. Hadal ay caawa jeediyeen waxay sheegeen inay ugu baaqayaan dhexdhexaadiyaasha, waa waddamada Masar iyo Qatar iyo Maraykanka, in ay si degdeg ah xaaladan u soo farageliyaan oo la raadiyo xal degdeg ah, isla markaasna heshiiska lasii amba qaado. Waxay yidhahdeen waxaan ka dalbanaynaa xukuumadda Israa'iil inay ka fogaato wax kasta oo wax u dhimi kara hirgelinta heshiiska. Isla arrimahan wargeyska Israa'iil Today ayaa caaw wuxuu ka soo xigtay ilawareedyo Israa'iiliina oo sheegaya haddii Xamaas aysan sii dayn maxaabiista sidii lagu heshiiyey, waxaa bilaaban doonta, waa si hadalka loo dhigaye, cawaaqib xumo aad u ballaaran. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna waxa uu soo xigtay ilawareedyo sheegaya in marxaladaha heshiiska weli dan ay ugu jirto dhammaan dhinacyada, macnaha Israa'iilna dan baa ugu jirta, Xamaasna dan baa ugu jirta. Sarkaal codsaday in magaciisa aan la sheegin ayaa u sheegay wargeyska Yedioth Ahronoth in inkastoo ay jiraan walaacyo ballaaran oo ka dhashay hadalkii ka soo baxay Xamaas, haddana Israa'iil waxay u aragtaa heshiisku inuu yahay mid aan burburin weli. Taa beddelkeedina ergada wadaxaajoodka Israa'iil waxay u arkaan hadallada Xamaas xeelad ay ku doonayso cadaadis dhanka maskaxda ah si ay u hesho gorgortan dheeraad ah. Kooxaha wadaxaajoodka ayaa waxaa la sheegayaa inay durbaba caawa bilaabeen sidii arrintan xal loogu heli lahaa, gaar ahaan warkan ka soo yaray ururka Xamaas ee ku aadan in maxaabiistii la qorsheynayay in la sii daayo maalinta Sabtida aysan sii daynayn. Xaaladda ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay mid cirka ku shareeran. Waxaa inagu soo fool leh banaanbaxyo ka socda gudaha Israa'iil oo arrimaha la xiriira iyo weliba maanta iyo wixii ka dhacay baarlamaanka Israa'iil oo lagu soo warramayo in Netanyahu xitaa khudbaddiisii uu dhammaysan waayey. Sheekooyinkaas intaanan u gelin, bal markan aynu eegna xagga waddanka Siiriya.
Madaxweynaha Siiriya Axmed Al Sharaac ayaa goordhoweyd hadal uu jeediyey waxa uu si ba'an uga hadlay qorshaha Donald Trump ee ku aadan qabsashada Marinka Gaza ama la wareegidda Gaza iyo weliba arrinka ku aadan dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo deegaanadooda. Axmed Al Sharaac oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay ayaa waxa uu sheegay in qorshaha Donald Trump uu yahay mid qaldan oo markaasi qiyam ahaan qaldan, gaar ahaan in dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo deegaanadooda. Waayahay, sheekadaasna intaas aynu ku dhaafno. Sheekadii ugu dambaysay iyo baarlamaanka Israa'iil waxaa ka dhacay iyo banaanbaxyada socday intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waadaa mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waayahay, markan waxaynu eegaynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa galabta wuxuu tegey baarlamaanka Israa'iil isagoo doonaya in uu hadal u jeediyo xildhibaanada baarlamaanka, isagoo uga warramayay safarkii ugu tegay waddanka Maraykanka, qorshaha Donald Trump ee ku aadan Gaza iyo weliba waxa ay ka soo wada hadleen. Laakiin meeshii ayaa waxaa ka dhacay arrin cajiiba. Inta aanan idiin soo gudbin waxa dhacay, bal horta aynu eegno waxa uu sheegaya Netanyahu. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa khudbad uu ka jeediyey aqalka Knessetka ee baarlamaanka Israa'iil waxaa hareeyey buuq, iyadoo markaana lagu soo warramayo in hadallo ad adag iyo weeraro afka ah iyo gacanka hadal goobtii ay ka dhacday, iyadoo xildhibaanada mucaaradkuna ay buuqeen, taasi oo saamaysay xitaa inuu dhammaystirto hadalkiisii. Waxaana la sheegay inuu ka warbixinayay safarkii uu ku tega Washington. Xildhibaanadu waxay dalbanayeen Netanyahu intuu iska daaya wax kale inuu xoogga saaro sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista, isla markaasina uu joojiyo carqaladaynta uu ku samaynayo heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Isla markaana waxay ku eedeeyeen Netanyahu inuu dayacay maxaabiista Israa'iiliyiinta. Netanyahu waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay aragti cad oo la xiriirta mustaqbalka Gaza, taas oo uu sheegay inay tahay mid Xamaas aysan dib ugu soo laaban karin maamulka Marinka Gaza. Wuxuu carabka ku adkeeyey inuu la shaqaynayo Maraykanka si loo dejiyo qorshe cusub oo Gaza looga saarayo Xamaas iyo xukuumadda Falastiiniyiinta. Netanyahu wuxuu kulankiisii Trump ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigaya, mid taariikhi ah, isagoo sheegay in Trump uu go'aan ka gaaray hirgelinta qorshihiisa la xiriira barakicinta shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza. Laakiin xildhibaanada mucaaradka ayaa aad u carooday, gaar ahaan xildhibaanka lagu magacaabo Gilad Kariif ayaa qayliyey, wuxuuna yidhi: "Dhibaatadu waxay tahay inta badan shacabka inaysan kuuga kalsoonayn, waxayna kuu arkaan nin been sheegaya." Kadibna meeshii buuq ayaa dhacay. Xildhibaanadii mucaaradka ayaa laga saaray fadhiga qaarkood, waxaana adkaatay in la maqlo hadalkii Netanyahu uu sheegayay. Bal aynu daawanno sida wax u dhaceen inta aan idiin soo gudbin Netanyahu isku dayaya in uu hadalkiisa jeediyo iyadoo lagu buuqaya, laakiin bal horta buuqii iyo sida bannaanka loo saaray Netanyahu aynu daawanno.
בבקשה. חבר הכנסת לוי, קריאה שנייה.
אמר וברח!
חבר הכנסת לוי, קריאה שנייה.
אמר וברח.
Waayahay, inta uusan bixin Netanyahu wuxuu isku dayayaa inuu hadal jeediyo weliba iyadoo la buuqayo. Buuqaasna aan daawanno.
אני רוצה,
חברת הכנסת גוטליב, די.
אני מבקש ברשותכם, חברות וחברי הכנסת, לתת עצה אישית, את כולם.
לא, לא, השרים. חברי הכנסת והשרים.
Waayahay, Netanyahu markuu hadalkii jeedin waayey oo baarlamaankii buuq oo ka meel walba buuqii isqabsaday oo qaar ka mid a xildhibaanadii bannaanka loo saaray, isagaa markii dambe iska baxay, bannaanka u baxay. Xaalad adag ayaa goobtaasi ka dhacday. Isla wararka Israa'iil haddaynu dib ugu laabanno, caawa waxaa lagu soo warramayaa banaanbaxyo ballaaran inay ka socdaan magaalada Talaabiib iyo sidoo kale Qudusta la haysto. Waxaana la sheegayaa banaanbaxayaashu in ay dalbanayaan si degdega heshiis dhammaystiran in loo helo, waxaana lagu soo warramayaa xaaladdu inay tahay mid cakaran. Haddaba Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay ka warramaysaa Netanyahu tuhunka la tuhunsan yahay inuu heshiiska xabad joojinta isagoo caqabad ku yahay. Waxaan idin diyaarinay warbixin ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey iyo qodobada lagu eedeynaya Netanyahu. Warbixinadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qorsheynaya in uu soo bandhigo shuruudaha Israa'iil ee wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta Gaza si loogu ansixiyo shirka golaha wasiirada Talaadada, sida uu warinayo wargeyska Yedioth Ahronoth. Wargeyska ayaa sheegay in qiimeynta Israa'iil ay muujinayso in Xamaas aysan aqbali doonin shuruudaha Israa'iil ee wejiga labaad, iyadoo ay ku jiraan in laga saaro hoggaanka Xamaas Gaza iyo in la burburiyo garabka militari ee Qasaam, in hubka dhigis lagu sameeyo iyo in la sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iil. Aqbalidda shuruudaha waxa ay Israa'iil horseedaysaa dhammaadka dagaalka, iyadoo Netanyahu uu wejiga koowaad heshiiskiisa kala hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ergeygiisa Bariga Dhexe Stephen Witkoff. Maadaama la filaya Xamaas inay diido shuruudahan, Israa'iil waxay u badan tahay inay isku daydo wejiga koowaad in la dheereeyo intii suurtagal ah si loo sii daayo maxaabiis kale oo badan iyo in la ilaaliyo xabad joojinta kumeelgaarka ah. Sarkaal Israa'iili ah ayaa sheegay haddii Xamaas ay diido in la dheereeyo wejiga hadda socda oo ay horey ugu sii daysay 33 maxbuus, Israa'iil waxay wajihi doontaa laba doorasho oo adag: inay dib u bilowdo howlgalka militari iyadoo 65 maxbuus weli laga haysto, ama inay u gudubto wejiga labaad iyadoo la tixgelinayo shuruudaha Xamaas. Waxa uu intaasi ku daray in aqbalidda shuruudaha Xamaas ay sidoo kale qalqalgelin doonto xaaladda siyaasadeed ee Netanyahu. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa horey ugu hanjabay in wejiga koowaad marka uu dhammaado ay xoogga saari doonaan in dib loo bilaabo dagaalka lana burburiyo ururka Xamaas. Axaddii, Smotrich waxa uu mar kaleeto muujiyey diidmadiisa shuruudaha Xamaas, isaga oo ku tilmaamay khatar weyn. Waxa uu sidoo kaleeto dhaleeceeyey tanaasulaadkii hore ee Israa'iil oo ay ka mid yihiin ka bixitaanka marinka Netzarim iyo oggolaashaha in dadka Gaza ay u tallaabaan waqooyiga marinka. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa Isniintii wariyey in Netanyahu uu sameynayo qiimeyn xadidan oo ku saabsan wejiga labaad ka hor kulanka golaha wasiirada. Wargeeska Maariv waxa uu sheegay in Israa'iil ay tixgelinayso in la abuuro weji kala guura oo u dhexeeya wejiga koowaad iyo kan labaad ee fulinta heshiiska maxaabiis isweydaarsiga ah. Waxa uu intaasi ku daray in wejiga kala guurka ah uusan la micno ahayn in si rasmi ah loo joojiyey dagaalka, balse uu damaanad qaadi doono sii wadidda sii deynta maxaabiista. Wargeysku waxa uu sidoo kale sheegay in hay-adaha ammaanka Israa'iil ay ka baqayaan in bisha Ramadaan ay keento burburka wadahadallada. Waxa uuna sheegay in wejiga kala guurka uu noqon karo buundada lagu gaaro bisha Ramadaan si looga fogaado dhibaatooyin carqaladeyn kara wadaxaajoodka u dhexeeya Xamaas iyo Tel Aviv. Heshiiska xabad joojinta Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ayaa dhaqan galay 19-kii Janaayo, iyadoona dhexdhexaadiin ay ka ahaayeen Khadar, Masar iyo Maraykanka. Heshiisku waxa uu ka kooban yahay saddex weji, mid kastana waxa uu soconayaa 42 maalmood, waxaana wejiga koowaad lagu gorfeynayaa bilaabidda wejiga labaad iyo kan saddexaad.
Waa hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambaysay ama sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Koox ka dhisan waddanka Talyaaniga oo kubadda cagta ah ayaa tababarihii xilka waxaa looga qaaday arrin cajiib ah. Haddaba maxay tahay? Bal aynu eegno sheekadan oo warbaahinta Talyaaniga ay ka qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Talyaaniga ee la yidhahda Ternana ayaa cayrisay tababaraheedii Ignazio Abate ka hor intii aan dib loo soo magacaabin oo shaqadiisa dib loogu soo celin. Laakiin maxay tahay sababta ninkan xilka looga eriyey? Tababare Abate ayaa kooxdan uu maamulayey tan iyo bilowga xilli ciyaareedkan, laakiin habeennimadii Khamiista ee 6dii Febraayo kooxda oo ciyaaraysay ayuu wuxuu ka reebay wiilka uu dhalay madaxweynaha kooxda. Sida ay qorayso jariiradda la yidhahda Football Italia, madaxweynaha kooxdaasi Stefano Di Alessandro ayaa dhaleeceeyey tababaraha kadib markii wiilkiisa oo lagu magacaabo Mattia Di Alessandro uu ka tegey kulankii qaybta ka ah ciyaaraha Serie C-ga Talyaaniga oo kooxdu ay ku badisay 1-0 iyadoo la ciyaaraysay kooxda Legnago. Tababarahan la eriyey oo horay difaaca uga ciyaari jiray kooxda AC Milan ayaa waxaa la sheegayaa in arrintan ay cara ku abuurtay, waa sababta xilka loogu eriyey, in markaasi ciyaartoydii iyo qaar ka mida maamulka kooxda ay ka hor yimaadeen madaxweynaha kooxda oo yidhaahdeen ninkan kooxda ayuu anfacayay.
Laakiin waxaa la yidhi isla markiiba wuxuu amray ninka kooxda madaxweynaha ka ahaa in la eriyo tababaraha, isla markaasna booskiisii lagu bedelo isla markiiba nin lagu magacaabo Fabio Liverani inuu noqdo tababaraha kooxda koowaad ee sii maamulaya. Laakiin bacdama kooxdu ay ahayd koox muddooyinkii hore aan fiicnayn, laakiin ninkan uu meel fiican keenay, isla markaasna kaalinta labaad ku jirta heerka kala horreynta kooxaha Serie C-ga dalka Talyaaniga, ayaa tababarihii waxaa aad u taageeray ciyaartoydii iyo weliba qaybo kale oo ka mid a maamulka kooxda. Ayaa waxaa la sheegayaa 15 kulan inay badisay, 8 kulan oo barbardhac ay gashay, 2 kulan oo keliya ayaa laga badiyey. Sababtana waxay tahay baa laleeyahay difaaca kooxda oo ninkan uu aad u dhisay. Laakiin waxaa laleeyahay arrintaasi waxay keentay in 3 saacadood gudahood madaxweynihii kooxda lagu qasbay in uu dib u soo magacaabo tababarihii uu shaqada uga eriyey. Maxaad wiilkayga u ciyaarsiin weyday? Waa sheeko la yaab leh, Talyaanigana hadalhayn weyn ay arrintaasi ka dhalisay. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, nabadgelyo.